Xogta iyo dhaqdhaqaaqa cadowgu waa mid lala socdo saacad kasta, howlgalladuna waa bartilmaameed goob kasta. Waxaa isla socda xogta sugan iyo bartilmaameedka goobta cadowga ay ku diyaarinayaan dhagarta iyo halka ay isku abaabulayaan. Beegsigan waxaa nafta ku waayey ilaa 37 ka tirsan maleeshiyaadka khawaarijta ah. Mabaax oo ka tirsan gobolka Hiiraan ayuu ka dhacay howlgalkan, waxaana la beegsaday xilli cadowgu uu abaabulayey weerar naflacaari ah oo uu ku qaado goobaha ay joogaan geesiyaasha deegaanka iyo ciidanka qaranka. Intii dhimatay tagtay, markan waxay rabaan inay gargaar la gaaraan inta ay naftu ku daba yar tahay, laakiin kor ayaaba lagala socdaa. Sirdoonka iyo saaxiibbada caalamka marka ay soo fashiliyeen dhagartii cadowga ee Mabaax, markan waxay kor taagan yihiin Aadan Yabaal. Halkan waxaa ka jira dhaqdhaqaaq khawaarijtu ay doonayeen inay ugu gurmadaan xagga Mabaax. Labadan xarun waa kuwa lagu abaabulayay maleeshiyaadka cadowga, sidoo kalena lagu diyaarinayay gaari laga buuxiyey waxyaabaha qarxa. Xaruntan oo ahayd halka uu ku jiray gaariga qaraxyada lagu rakibay waxaa la arki karaa marka lala haleelay gantaalka koowaad in wax yar kadibba uu sii qarxayo gaariga lagu diyaariyey halkaas.